Asalaamu calaykum asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada Laan Podcast. Magacayga waa Buuxo. Aad iyo aad baa idinka raaligelinayaa intii aan idinka maqna. Maanta waxaa idiin wadaa case yaab leh oo ka dhacay wadanka Morocco. Casekan aan idinka hordhici maayo, sheekadiisa waatan ee kusoo dhawaada.
Waxaa jira nin Turki ah oo ku takhasusay dhismaha iyo shaqooyinka constructionka oo ka shaqeynaya goob mashruuc oo ku taala magaalada Tamaara ee Morocco. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aada u daalay ilaa heer uu ka daalo inuu dhulka seexdo, laakiin wax ikhtiyaara ma jirin oo meel oo kale u seexdo ma jirin. Shaqadu aad bay u badneed. Ka baxay xafiiska, wuxuuna galay meel u dhow gareeshka oo qashin qubaheed. Wuxuu arkay firaash weyn oo meesha yaala oo qadiima oo meesha lagu tuuray. Wuxuuna usoo jiiday dhanka gareeshka, isagoo dhigay maryo yaryar oo korkiisa saarsaday, kadibna uu ku seexday. Markii uu seexday, wuxuu bilaabay inuu ur xun u dareemo firaashka. Ur xun baa kasoo uraya. Ninku uu isku dulqaatay, wuxuu yiraahday: "Waa daalanahay, haddar waxna kama bedeli karo, waa inaan bari nadiifiyaa, haddana aan iska seexda." Maalintii xigtay markuu iska indhatiray oo isiraahda bari ayaa iska hagaajin doontaa ama urta ka biin doonta, caawa iskaga seexo. Maalintii xigtay shaqaale ayaa yimaaday meeshii uu ninka hurday. Firaashkii ayay nimanka dareemeen inay firaashka ur xun kasoo baxayso. Waxay eegeen hareeraha, ugu isweydiiyeen: "Urtan xagee ka timi? Firaashkan muxuu yahay?" Ninka ayay weydiiyeen. Ninka ayaa u jawaabay: "Jidka ayaan ka keenay firaashkan. Firaash la tuura ayuu ahaa. Waan daalay, meelaan seexda ayaan waayey, shaqaduna waa igu badneed, jidka ayaan kasoo." Shaqaalu waxay bilaabeen inay nadiifiyaan. Way buufiyeen, way carfiyeen, laakiin waxba iskama bedelin oo urtu sidiisa ayay usii xoogeysanaysa. Kadibna ninkii firaashka soo qaatay ayay ku dhaheen: "Firaashkan dilaaci oo fur, waxa ku jira dhexdiisa ayaan arkeenay. Ila maanta dhan baa jafeynay, carfinaynay, waxna iskama bedelin." Ninkii firaashka ayuu furay, kadibna wuxuu arkay baca yaryar oo xirxiran oo hilib ku jiro oo firaashka dhexdiisa lagu guray. Ninkii waa naxay, durba wuxuu wacay booliiska. Booliisku waxay qaadeen bustihii, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen inuu yahay nin 30 jir ah, 3 maalmood 4 maalmood ka hor la dilay. Booliisku waxay weydiiyeen: "Xagee ay ka hesheen firaashka?" Waxay u sheegeen inay firaashka ka heleen meel u dhow oo dhinaca dhismaha, maaragtay, dhismahay dhisayeen agtiisa inay ka heleen. Kadibna waxaa loo qaaday qoobta shaqada si loo baaro xubnihii biniaadanka. Boorsooyinka ku jira ayaa la baaray, cisbitaalka sharciga ayaa la geeyey si loo go'aamiyey cidda uu ka tirsanaa, maadaama aysan jirin wax turjumah oo aqoonsiya uu maaragtay aan la socon. Xitaa madaxa meydka ayaa laga helay, laakiin ma jirin wax calaamad gaar ah oo muujinaysa aqoonsigiisa. Baarayaashu waxay keliya qiyaaseen da-da qofka, waxayna ku qiyaaseen 30 sano ilaa 40 sano oo nin raga inuu yahay. Kadib 3 ilaa 4 maalmood oo baaritaan ah, waxay ogaadeen inaysan haysan wax aqoonsi dhab ah oo meydka ku saabsan. Waxay bilaabeen inay raadiyaan diiwaanada dadka maqan. Yaase ka maqan? Ma jirtaa qof da-diisu u dhexayso 30 ilaa 40 sano oo laga helay warbixin ku saabsan inuu maqan yahay? Ugu dambeyntii waxay heleen qoys hore usoo gudbiyey warbixin ku saabsan wiilkooda maqnaa. Waxaa lala soo xiriiray qoyskaas, waxaana loo sheegay: "Kaalaya, waxaa jira meyd, waxaan rabnaa inaad aqoonsataan." Markii qoyska yimaadeen oo ay arkeen meydka, islamarkiiba waxay garteen inuu wiilkooda yahay. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Raaxil Idriis. Wuxuu dhashay 1972-dii. Waxa uu shaqaale ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco, gaar ahaan kooxda subaxdii shaqeysa ee morning shiftiga, kooxda shaqeysa ayuu kamid ahaa. Wuxuu ahaa wiil aan guursan oo la noolaa qoyskiisa, qof aada wanaagsan oo aan dhibaato geysan, qofna dadka dhibaato u geysan. Dadka xaafadda iyo shaqaaluhu dhammaan way ammaani jireen. Laakiin waxaa jira qof qalbi xun oo xumaan ka buuxdo oo nacayb ka buuxo, kaas oo ku khasbay wiilka in la dilo, jidhkiisa in la gogooyo, laguna daboolo firaash, kadibna la xooro. Booliisku waxay bilaabeen raadraac. Waxay su-aalo weydiiyeen asxaabtiisii, dadka yaqaanay. Malaha wax colaada? Ma kulahaa dhibaato qof? Ma jirtaa qof uu isdagaashanaayeen? Waxaas dhan ayay booliisku weydiiyeen. Dhammaan macluumaadka ay heleen qoyskiisa ayay ugu dambeyn weydiiyey. Waxay dhaheen: "Ma jirtaa cid u booqanayay?" Qoyskiisa waxay sheegeen inuu nin saaxiibkiisa booqanayay, laakiin ninka magaciisa aysan garanayn. Booliisku waxay dib u eegeen telefoonadiisa, waxay baareen taariikhda wicitaanada, qoraalada moobilkiisa. Runtii waxay heleen tiro aada u badan oo nambar ah. Waxay waceen dhammaan asxaabtiisii. Dhammaantood waxay caddeeyeen: "Ma booqan, mana la fariisan, mana lasoo yacnihii nooma imaan xilligaas." Qaar waxay ahayn saaxiibo shaqo, qaar waxay ahayn jaarka, qaar waxay ahayn saaxiibo u dhow. Dhammaantood waxay caddeeyeen meesha ay ku sugnaayeen maalinta la dilay wiilka. Mana jirin wax xiriira toos oo lala yeeshay dhacdadaas. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay soo xireen dhammaantood si baaritaan loo sameeyo, ilaa ay caddeeyeen in qofka la tuhunsan yahay aysan ahayn mid ka mid ah dadka lasoo xiray. Dhammaantood wax kiisa waa lagu waayey, laakiin waxay heleen lambar ka yimid gabar. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Sucaad. Booliisku waxay isla markiiba u yeedheen Sucaad. Markii gabadha Sucaadeed la keenay xarunta booliiska, Saraakiishu waa yaabeen. Mid ka mid a booliiska ayaa yiri, "Bal eeg, gabadhan waa qof miskiina, qof qurux badan, uma eeka qof dembi geli karta." Waxaa la weydiiyey, maxay tahay xiriirka kala dhexeeyey Raaxil Adriis? Gabadha waxay tiri, "Anugu ma xasuusta magacaas, laakiin ii ogolaada inaan telefoonka ka fiiriyo wixii naga dhexeeyey iyo magacaas macnaha iigu save garaysan." Markay moobeelka eegtay, waxay aragtay runtii lambarka moobeelkeeda oo kamid ahaa wicitaanadii Raaxil Adriis ee la samaysay. Waxay tiri, "Haa, anigu waxaan wici jiray ninkaas si uu igu keeno alaab oo suuqa iga soo adeego, laakiin maalintaas wuu iga cudur daartay, wuxuuna yiri, 'Waan ka xumahay, maanta wax fursada ma hayo, mar kale ayaan laabta kuusoo qaadi doona.'" Boolisku waxay sii weydiiyeen, "Adigu sidee ayaa u nooshahay? Keligaaga miyaa tahay? Bal noloshaada nooga waran." "Waan guursaday, gurigeyga ayaan ku noolahay, wax dhibaato ahna ma jiraan, alxamdulilah. Anigu macalimad ayaan ahay, macalimad luuqada Faransiiska ayaan ahay, malihi wax khilaaf oo dadka igala dhexeeya, qof maskiina ayaan ahay." Saraakiishu waxay fahmeen inaysan ahayn gabadh dhibaato leh oo wax dhibaato u geysan karta wiilkaas, waxayna dib u siiyeen xorriyadeeda. Hadda waxaa la bilaabay in la baaro cidda dhabta ay ka dambeysay dembigaas, maadaama meydku yahay nin militari oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Fursadaha la tixgeliyey waxay ahaayeen kuwo aada u ballaaran. Booliisku waxay booqdeen goobta shaqada oo Raaxil Idriis ka shaqayn jiray si ay ula xiriiraan shaqaalaha iyo cid kasta oo ku lug leh xaaladaha la shaqayn jiray ninkaas. Kadib waxay ku laabteen goobtii meydka laga helay, waxaana goobtaa geeyey nimankii Turkida ahaa ee ka shaqaynayay goobta dhismaha cusub uu ka socday. Nimanka shaqaynaya ayaa geeyey. Waxay raadiyeen kaamirooyin u dhow goobtaas, iyagoo rajeynaya inay helaan muuqaal. Si lama filaana waxay heleen kaamirad guri fog oo meesha maaragta xoogaa u jira kaamirad ku xiran, taasoo si saxa ugu soo aadaneyd meesha meydka laga helay. Saraakiishu waxay dalbadeen inay maarata kaamirada la daawasiiyo. Qoyska guriga lahaa ayay u tageen, waxay dhaheen, "Kaamiradaas ayaan u baahanahay, wixii ay duubtay ayaamahaas inaa aragno." Way daawadeen kaamirada, way daawadeen, muuqaalo badan ay ku arkeen, laakiin hal muuqaal ayay aad maaragtay farta ugu dhigeen. Waxay dhaheen, "Muuqaalkan waa inaan si fiican isha ugu haynaa." Markii ay daawadeen muuqaalka kaamirada, waxay arkeen gaari yar oo maaragtay baabuur tugtug ah ama bajaaj sida u naqaana inagu. Gaarigaas oo soo galay goobta, waxaa kasoo degay laba wiil, kuwaasoo firaashka meesha ku dejiyey. Sawirka ka muuqday wuxuu ahaa mid aada u fog, laakiin wejiyadooda ma cadeyn. Laakiin laba wiil firaashka meesha dhigeen, gaari bajaaj la socdeen ayuu cadeeyay video. Kadib ninkii kaxaynayay bajaajta ayaa gaariga qaatay, uu ka tegay goobtii, halka mid kamida wiilashii uu meeshii ku haray si uu u ilaaliyo maaragtay meydkan. Xoogaa 10 daqiiqo meelahaas ayuu meesha joogay, kadibna wuu iskaga tegay. Nimanka ciidanka waxay fahmeen in labadan wiil aan muuqaalkooda la garan karin, laakiin bajaajta loo isticmaalay waa la garan karaa ayay dhaheen. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay raadiyaan kaamirado kale oo wadooyinka ku xiran. Dhinac kasta ayay kaamirooyinka ka eegeen, wadooyinka ayay ka eegeen, bidixda ayay eegeen, midigta ayay eegeen, dhammaan kaamirooyinka jidka ku xirna ayay eegeen. Kadib ciidanku waxay heleen kaamiro si toosa maaragtay jidkii ay maraysay bajaajta u haysa. Kaamirada ayay u tageen, muuqaalka ayay fiiriyeen, kadibna waxay ka heleen taarikada bajaajtii wadada maraysay. Islamarkaa ciidanku waxay ogaadeen cidda iska leh bajaajtan. Kadibna booliisku waxay u yeereen ninkii lahaa bajaajta lambarkaa leh. Waxay ku dhaheen, "Muuqaalkan eeg, maalintaasi maalintaas firaashkaas oo laga shakiyey oo meyd laga helay ayaa meesha ku dejisay. Maxay tahay sirta ka dambeysa firaashka?" Ninkii bajaajta wada wuxuu yiraahday, "War anigu wax dambiya kuma lihi, ma ogeyn firaashka wuxuu yahay. Nin saaxiibkay ayaa ii yeeray oo magaalada ku nool. Wuxuu igu yiri, saaxiibkaale firaash iga duugoobay oo culus bay iga qaadaysaa, meesha qashin qubkana waa ii geenaysaa, lacag baan ku siinayaa. Okay baana ku yiri, saaxiib, waan kuu qaadaya firaashka, meesha rabtana waan geynayaa. Intaas un ayaan ka ogahay anigu. Ninkaa saaxiibkaya ayaa ii dirsaday." Kadibna isagaa yiri, "Firaashka halkaas ayaan geynaynaa." Kadibna booliiska ayay waxay yiraahdeen, "Magacii saaxiibkaaga yiri firaashkaan qaadno?" Wuxuu yiri, "Waa nin Mahdi la yiraahdo oo aan saaxiibanahay, isaga ayaana u qaaday, lacag ayuuna igu siiyey." Kadib booliisku waxay raaceen tilmaamihii uu ninka bajaajlaha siiyey booliiska. Gurigii ninkii Mahdi la oran jiray ayay tageen. Markii albaabka laga furo, booliisku waa naxay. Maxay ka naxeen haddaba? Booliisku waxay ka naxeen gabadha albaabka ka furtay waaba Sucaad, waa gabadhii baaritaanka hore loo mariyey oo ciidanka hore usoo qabteen. Ciidanku aad ba u naxeen, waa yaabeen, maxaa gabadhan keenay, maxaa Mahdi keenay? Markaas halkaa ayaaba albaab kale ka furmayba. Kadib ciidanku waxay ogaadeen in kiiskan aada uga qoto dheeryahay intay filaayeen, Sucaadna tahay Qayb ka mid ah kiiskan, laakiin arrinta ay booliisku garowsadeen in Sucaad ay tahay qof kiiskan qaybka war qurux badan oo Sucaad la dhaho hore ula xiriirtay Raaxil Idriis. Maalintii ka horeysa dhimashadiisa ayaa markii la keenay xarunta booliiska waxay noqotay mid ka mid ah dadka muhiimka u ah kiiska. Booliisku waxay xireen Mahdi iyo Sucaad labadaba. Waxay weydiiyeen Mahdi, "Maxay tahay xiriirka kaala dhexeeya?" Mahdi wuxuu yiri, "Waa xaaskayga Sucaad." Waxay dhaheen, "Maxay tahay sababta adigo Sucaadii aa ula xiriirtay Raaxil Idriis?" Booliisku marka waxay isweydiiyeen Sucaad oo hore looga helay lambarka Idriis, lambarkiisa mobeylkeeda ka wacday, Mahdi oo ah qofka meydka soo qaaday ee firaashka gaariga saaray ee meesha geeyey. Dhacdo weyn ayaa ku jirta halkaas, ayay booliisku isweydiiyeen. Kadib Sucaad ayay weydiiyeen, "Xiriirka saddexdiinan isu keenkeenay maxay noqon kartaa?" ayay booliisku yiraahdeen. Kadib Sucaad way iska aamustay, waxay ku jawaabto ayay weydiiyey, jawaabna kamaysa bixin. Markii la weydiiyey, Mahdina wuu diiday. Mahdi wuxuu yidhahda, "Anigu marnaba ma tirtirin firaashka, mana geyn meeshaas, firaashkaasna kuma lagu lihi, mana aanan ka codsan saaxiibka inuu caawiyo, mana aanan u yeeran." Inkiraad ayuu lasoo istaagay. Booliisku waxay ku wargeliyeen Mahdi, fiidiyowga ku jira waxaad ka muuqataa meesha waqtigaas iyo waqtigaas, waa waqtigii firaashka meesha la geeyey. Qofka 10-ka daqiiqo meesha taagnaana waa adiga, muuqaalkaaga iyo muuqaalka waa isleeyihiin, runta ma sheege? Ninka tugtugta ayaa dhahay, "Ninkan Mahdi weye, waana saaxiibkay, isaga ayaana ii dhiibay, isaga ayaanan igu yiri firaashka qaad, isaga ayaana u qaaday, wejigiisa ayaana." Maalintii xigtay booliisku waxay yimaadeen gurigii Mahdi, gurigiisa ayay baareen. Kadib waxay arkeen sariir uu firaash ka maqan yahay. Firaashkii meesha laga helay sariir leeg inuu firaash ka maqan yahay ayay booliisku ogaadeen, oo guriga Mahdina sariirta taalo. Markaas Mahdi ma awoodin inuu sii diido. Booliisku waxay yiraahdeen, "Hadhibi naftaada ee sheeg runta, runtu maxay tahay sheekadan, runta ka sheeg," ayay ku. Mahdi ayaa markaas qirtay wax walba. Wuxuu yiri, "Runta ayaan idiin sheegaya booliiskiiyo, sheekadu waxay ku saabsan tahay sida tan, wax walba maaha sida ay u muuqdaan. Anu marna ma guursan Sucaad, waxaan dadka u muujin jiray inaan ahay ninkeeda dhabtaa, laakiin ma aanan ahay ninkeeda." Markay booliisku weydiiyeen, "Maxay tahay xiriirka adiga iyo Sucaad? Maxayse tahay xiriirka ay la lahayd ninka dhintay? Maxayse tahay xiriirka dhacdada? Nooga jawaab," ayay ku dhaheen Mahdi. Mahdi ayaa bilaabay inuu sharaxo. Sucaad waa gabar dhalatay 1974-tii. Waxay ahayd ardayda aad u firfircoon. Waxay baratay luuqada Faransiiska, waxay ka baxday jaamacadda wadanka ugu fiican, kadibna waxay ka qalinjabisay shahaadada luuqada Faransiiska, waxay noqotay macalimada luuqada Faransiiska, ayuu ugu yira. Sucaad waxay ahayd gabar xishood badan, nolosheedu wanaagsan, waxbarashadeedu aada u fiican tahay. Kadib markay bilowday nolosheeda waxbarasho, xirfadeeda ku shaqaysay, waxay la kulantay wiil lagu magacaabo Ridwaan. Ridwaan aad buu u jeclaa, wuuna raacay, wuuna jeclaan jiray. Sucaad waxay lahayd riyo aada u weyn oo nolosheeda ku saabsan. Waxay rabtay inay guursato nin hodan ah oo antiila ah oo fakhriga kaga baxda, nolol dalxiis gasho, nolol aada u wanaagsan nin geliya ayay jeclay. Waxaa la ogyahay gabar kasta macnaha oo qurux badan oo maaragtay riyo sare leh inay ku hamido nin lacag leh, nin dalxiisgeeya, nin kanu sameeya, nin dhar cusub gadaa, nin saas. Si kastoo gabadh u shaqaysato waxay ku hamidaa nin saas saas, ayuu yiraahday Mahad. Waxayna fiirinaysa ninka ixtiraamkiisa, wanaagiisa, waxyaalaha dhan way fiirinaysa, lacagta kaliya maysa fiirin. Kadib Sucaad waxay heshay inuu wiilkan aada u jecel yahay, aada u daba socdo, xilli kasta soo waco. Way weyday qof ka haboon Ridwaan. Ay jeceel jileen, kadibna way isguursadeen. Waxay la bilaabatay nolol cusub, guri cusub ayay degeen. Maalin kasta Ridwaan wuxuu raadin jiray shaqo ku daboola maaragtay baahiyaheeda. Ridwaan ma haynin saas lacag ule, shaqa ayuu raadin jiray, laakiin jaceyl iyo ixtiraam iyo wax kasta ayuu u hayay. Sucaad way ahayd macalimad, laakiin mushaharkeedu ma aysan ku filin nolosheeda. Waxay rabtay inay nolosha ku raaxaysato sida gabdhaha kale, safara gasho, dhar iyo alaab cusub gadato oo hamisrana way lahayd, laakiin waxay ku xirnayd Ridwaan. Ridwaan wuxuu ahaa nin aad lacag badan haysan, waxbarasho fiican gelin, laakiin wuxuu hayay jaceyl, wuxuu hayay ixtiraam, waxyaalo badan ayuu hayay. Sanado badan ayay Sucaad samirtay, 1 sano, 2 sano, 3 sano, laakiin ugu dambeyntii way ku daashay noloshaas. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay la kulantay ninka la yidhaahdo Mahdi. Ayay isjeclaadeen, xiriir ayuu soo bandhigtay. Kadib Ridwaan ayaa ka codsatay inay isdaayaan oo ay isfuraan. Ridwaan meesha ayuu ku furay. Waxay u sheegtay noloshaan ku qanacsanayn, noloshiisu tahay nolol maalin kasta wax la raadinaya, maalin kasta shaqa la raadinaya, inaan nolosheeda dabooli karin, lacagta iyadu shaqaysanayso ku filnayn, inay furo ayay ka codsatay. Kadib Ridwaan wuu iska furay. Markaas nolosheeda Mahdi ayaa kusii jiray, Wiil 10 sana iyada ka yaar, qurux badan, shahaado jaamacadeed haysta, gaar ahaan xisaabta bartay, ogolaanaya inuu macalin noqdo, shaqo helo, mushahar wanaagsan qaato. Sucaad waxay dareentay inuu Mahdi noqon karo ninka riyooyinkeeda u buuxin kara, isla markaana la wadaagi kara jacayl. Ridwaan kala tageen, waxay si toosa xiriir ula yeelatay Mahdi. Gurigiis ayay wareegtay, magaaladii uu deganaayay kasoo wareegeen. Tamaara magaalo la yidhaahdo oo magaalada dhacdadu ka dhacday ayay usoo wareegeen. Noloshooda ayay sii wateen. Waxay ahaayeen shaqaale dowladda u shaqeeya, laakiin muddo kadib waxay go'aansadeen inay ka tagaan shaqada rasmiga ah. Waxay bilaabeen warshad gaara, maadaama midna ahaa macalin xisaabeed, midna ahaa macalin luuqada Faransiiska. Waxay bilaabeen inay galaasyo gooniya oo iyaga u gaara inay bixiyo. Sucaad waxay bilowday inay bixiso cashro ku saabsan luuqada Faransiiska, halka Mahdi uu bixinayay. Mahdi ayaa bilaabay inuu ka faa'iidaysto Sucaad. Wuxuu joojiyey shaqadiisii ay ku tiirsaneyd lacagta Sucaad. Waxaa dhacday inay Sucaad lacagta bixiso, kirada bixiso, nolosha dhan ay dadbarto, laakiin Mahdi uu iska qaato lacagta, kharshaadka uu iska qaato isagoo waxba bixin. Kirada ayaa bilaabatay inay dib u dhacdo. Milkiilihii guriga ayaa soo wacay: "War kiradeediisii, war kiradeeda way gala raagtay." Wuu hanjabay: "Guriga ayaa idinka saaray haddaa kiradeediisii weydaaneen." Sucaad markaas waxay dareentay daal, waxay dareentay culays, waxay dareentay inay maaragtay shaqadan kaligeed aysan ku filayn, ninkan inuu ku fiirsanayo ninka, iyaduna waa jecesha. Maalin maalmaha kamid a waxay la kulantay wiil lagu magacaabo Idriis, oo ah ninka meydka ku jira, oo kiiska ninka kiiska dhan buu ku saabsan yahay. Waxay u jishay inay gabar tahay, inay maaragtay aysan guursan weligeed. Isaguna wuxuu sheegay nin hodana yahay, lacag haysta, bangiga lacag ugu jirto. Wuxuu isku dayay inuu dareenkeeda soo jiito, farxadeeda soo jiito. Lacag ayuu siin jiray, baahideeda lacageed ayuu bixin jiray, kirada ayuu ka bixiyey, kadib kharashaadka kale u baahan tahay dhan uu ka bixiyey. Kadib uu mahadnaqan jidha: "Waa mahadsan tahay Idriis, wax kasta waa iga dabartay, nin wanaagsan baa tahay, ninaan guursan doona ayaa tahay." Markaas Sucaad waxay la tashatay Mahdigii shaydaanka ahaa ee gabadha ku fiirsaday kirada, ee gabadha wax kasta lacagteeda inuu cuno bis meesha u fadhiyey ayay la tashay. Mahdi wuxuu yidhi: "Ninka guriga keen, ninka u yeer, guriga keen, shukaanso. Aniguna markaa guriga ka maqan, ninka guriga ugu yeero, shukaanso, lacagta nooga qaad." Fikradda uu soo jeediyey fikradaadu xeeladaysan ayaa noqotay. Naagta ninka ayaa wacda, waxay tirahda: "Guriga imow, guriga waa cadlaani, kaliga ayaa joogo, igu imow, kaale, waqtigan qaadanayna, waa sheekaysanayna, waa jeceylkeena ay horumarinayna, guriga igu imow." Idriis guriga ayuu ugu yimaaday. Markii uu Idriis guriga galay, guriga cidna kuma jirin. Sucaad waxayd gabar qurux badan, taasoo maaragtay xijaabka inta iska dhigtay, timihiisii daysatay. Kadib Idriis naagta waa soo jiidatay. Sucaad waxay sheegtay in halkan gurigeeda uu yahay, waqti ku qaataan, maaragtay iska joogaan. Mahdi marka sir hore u dejiyay ayaa ahayd ninkan markuu guriga yimaado, maadaama uu nin taajira u jilay oo bangiga uu buuxo, wuxuu yiraahday: "Ninkan lacagtan ka qaadananaa bangiga, sirtii lambarkii sirtaan ka qaadanaa, lacagtan ka shubanaynaa, kadibna waa iska sii daynana." Intaan dhac wiilkii guriga fadhiya, qolkii fadhiga ayaa ku sheekeysanaya Sucaad iyo Idriis, ayaa Mahdi oo wata maaski iyo mindi wata ayaa guriga soo galay. Idriis waa uu naxay, wuxuu yidhahdee: "Muxuu yahay ninkan?" Mahdi ayaa mindida ku qabtay, kadibna wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Lambarkaaga bangiga waa inay." Sucaad ayaa tirahda: "Haa, lambarka bangiga sheeg, ha dhaqaaqin, ha isdhaqaajin, haddii kale waad dhimanaysa." Idriis ninka ayuu la dagaalay, wuxuu yidhi: "Sheegi maayo lambarka bangigayga, lacag baa igu jirtaa, mana sheegayo, maxaad igu haystaan, gardar ay igu haystaan?" Mahdi wuxuu yidhi: "May, sii dayn haba yaraatee ma jirto, ama dhimo ama lambarka sirtaada sheeg." Markaas Idriis wuxuu damcaa inuu baxsado, laakiin Sucaadi baa waxay aragtay ninkan baxsanaya. Kadibna hadduu baxsado dee ma baxsanayaan iyaguna, booliisku sheegaya, qorshahoodana waa u fashilmaya. Mahdi ay tiri: "War midida geli, maxaad uga baqaysaa ninkan? Bankiga suma sheegi waayin, ninkan hadduu nolol ku baxsado ciidanka ayuu noo sheegayaa." Kadib Mahdigii wuxuu isku dayay inuu mindidii geliyo. Idriis waa la dagaalamay, maanta dhan bay isla dagaalameen, mindidii ayuu ka faramaroojiyey, waa isla dagaalameen, mindidii ayuu ka qaaday. Kadib Mahdiga ayaa ka helo mindidii ku shubay ninkii. Kadib Idriis wuu dhaawacmay, mindidii markii la geliyey dhiig badan baa ka baxay, meeshana waa ku dhintay. Gabadhii Sucaad aheyd iyo ninkii Mahdi ahaa tala ayaa ku cagarantay: see wax yeelnaa? Meyd ayaa yimaaday, awal waxa u socon inaan lacag kaliya dhacan. Isla markii shaydaamadii Sucaad ahayd ayaa soo jeedisay ninkanay jarjaraanin cadcad intay u jarjaraan, kadibna firaash intay dhexda ka kala gooyaan geliyaan, kadibna kuto. Kadib gabadhii Sucaad ahayd meesha ayay ku naxday, waxay ku hadashay garan weyday, sirta ayay ku fakatay. Sirtii markii ay ku cadaatay oo meel u dhaqaaqdo garan weyday, oo sirta dhan macnaa dayadu ka dameysanin maskiina shirqooshay ayada waxay dhanqaratay, waxay tiri: "Anaa galay dembigaas, ninkaas anaa u yeeray, ninkaana waa u dilay, aniguna waa u soo xerogeli." Kadib booliisku xukun ayuu riday. Sucaad wuxuu ku xukumay xabsi daa'in oo ka dameeyey sharqoolkii iyo dil kaloo Mahdi ahaan, isagana xabsi daa'in baa lagu xukumay maadaama uu gacantiisa ku dilay. Ninkii bajaajla ahaa 6 bilood baa lagu xukumay markii uu qirtay inuusan ogeyn, uu isagu u malaynayay firaash keliya. Markaas kadib baa laiska sii daayay, ayagana waa la xiray, xabsi daa'in ayaa lagu xiray.